Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta furay mashruuc lagu cilmi baadhayo xoolo dhaqatada iyo saamaynta isbedelada cimilada adduunka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiirka deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, guddoomiyaha hay'adda NADFOR, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta macadka Sooraadi, madaxda jaamacadaha dalka iyo kuwa Geeska Afrika qaarkood, iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah. Ugu horeyn, Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah aasaasayaasha hay'adda ama macadka Sooraadi ayaa si faahfaahsan uga warramay mashruucan cilmi baadhista ah.
Mashruuca waxaa wada samaynaya oo mashruuc uu yahay cinwaankiisu arrimaha reer miyiga iyo saamaynta isbeddelka cimilada ee adduunka aynu kala mid nahay, innagana waxay noo dheer yihiin. 5 sannadood buu mashruuc soconayaa. Mashaariicda ugu dhaadheer ee dunida saddexaad ama dalkeenna la siiyey buu ka mid yahay. Dalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Danishka iyo hay'adda DANIDA ayaa mashruuca dibidmaayo fund garaysay oo bixisay. Waxaa xaggooda ka madaxa guud ahaan gabadha iyaduna ku takhasustay Somaliland muddo badan, Louis Mo baa la yidhaahdaa. Dadkaas Somaliland oo u soo banbaxay arrintaa maanta inaynu gacmaheennu dhan isugu geyno, gacmaheenna isugu geyno arrinta reer miyigeenna, xoolo dhaqatadeenna, inaynu shanta gacmoodba isugu geyno ayaynu arrintaas weeyaan. Hay'adda Soo Raadi muddo ayay Somaliland ilaa 2007 ayay ka shaqaynaysay oo la asaasay sidaa hore loo sheegay. Duruufihii marba taagan bay la jaan qaadaysay. Markii ugu horreysay nabadaynta iyo wixii markaa taagnaabay la jaan qaaday. Ta muhiimkii waxay ahayd dimuqraadiyadda iyo taabagalkeeda, hadday tahay state building, dowlad dhiskeenna, hadday tahay haddii midmaayo doorashooyinkeenna, haddii waa taqaanin. In badan baa mikrofoonka aynu isugu nimi iyadoo oo arrimaha markaa taagan. Iminkana tanay usoo banbaxday oo climate change oo adduunka maanta innagana inoogu dhibaato badan ayay u soo banbaxday oo ay doonaysaa inay ka shaqayso.
Sidoo kale, Doctor Louis ayaa iyaduna geesteeda waxa ay faahfaahisay ujeedooyinka laga filayo inay ka soo baxaan mashruucan ballaadhan oo socon doona muddo 5 sano ah. Guddoomiyeyaasha jaamacadaha Burco iyo Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay'adaha UNDP iyo FAO ayaa si wada jira waxa ay u ballanqaadeen geestooda inay gacan weyn ka geysan doonaan mashruucan. Maayirka caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan ku raacsanahay inaynu reer miyi nahay, xoolo dhaqato nahay, nolosheenna, taariikhdeenna, intuba dhaqaalaheenna inay dabada ku hayaan nolosha reer guraaga. Waxaynu ahayn reer miyi. Haddaynu nolol ka duwanta adduunka doonayno fiicanna, reer miyi baynu sii ahaan, laakiin noloshii miyigu waa isbeddelaysaa, cimiladii adduunka ayaa isbeddelaysaa, inagana saamayn ayay inagu yeelatay. Ninka reer miyigii wuxuu yaqaanay siduu u noolaanayo, wuxuu yaqaanay xilliguu roobka helayo, seasonal calendar buu lahaa, saadaasha uu sameeyaa sax bay inta badan ahayd. Sidii uu Ilaahay wax la ogyahay ayay odhan jireen xilligaasay imanaysaa, roobku imanayaa. Xilliguu sumalka kusii daysanaya xoolihiisu yaqaanay si xooluhu ugu dhalaan xilliga habboon.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta ee Somaliland iyo maareeyaha hay'adda NADFOR ayaa geestooda waxa ay ka warrameen natiijada laga filayo inay ka soo baxdo cilmi baadhistan, iyagoo iyaguna si rasmiya u ballan qaaday in wixii kaga xidhma ay gacan weyn ka siin doonaan mashruuca.
Arrinta labaad ee climate change, anuu wasaaradda qorshayntaan joogaa, werwarka ugu badan climate change-ka ku haya marka la eego duruufaha dalkeenna yaalla. Waxaa jira dadkeeni populationka uu korayaa, diiniya kama hadli karno, resourceka uu sii yaraanayaa. Hargeysa maanta sida crowd loo noqonayo waad arkaysaa. Werwarkayaga noogu badan waxa weeyaan sideebaynu nidaamka asaliguu isbedelayaa, sideebaynu dadkeenna wixii ula qabatiinaa. Markaa waa ta aanu nidhaahno hadii jara economic diversification la sameeyo xoolaha. Markaa number one ka Kariim Baahuu sheegay discussions badan laga galo xoolaha waa meelahan anagu aanu aaminsanahay in dhaqaale laga samayn karo, dalku uu ka faa'iidi karo.
Imika malaayiin qof baa ayaa imika ah IDPs oo xeriyo oo gaadhi cad uun eeganaya. Taasina waxaa laga yaabaa 10-ka soo sanee soo socda haddii aynu noocaa ku jirno inaynu IDPs isu wada bedello qarankeenna oo dhan ama dalkuba intiisa badan. Magaalana waxay ku nooshahay kororhkeeda iyo ballarhkeedaba waxay ku nooshahay waa xoolaha iyo beeraha iyo waxaynu soo saarno. Wax alle waxaa kaloo dhami dee findhici la dhaho dee dibaddaynu kala soo degna. Waxaasina waxay u baahan yihiin in laga fikiro oo si cilmiya aynu u darisno oo aynu dhammaanteen aynu ka wada shaqayno. Markaa runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Diyaar waxaanu unahay ka hay'ad ahaan inaanu SORADI, Doctor Fadal oon marka hore is aragnay si fiican, information badanna aanu siinay wixii aanu haynay, diyaarna aanu nahay wixii informationa ay kala shaqayn doonaan, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa iyaduna kelmadihii ay ka jeedisay kulankan lagu furayey mashruucan xoolodhaqatada iyo saamaynta cimilada adduunka waxaa ka mid ahaa.
1300 oo neef ilaa 1400 oo neef per day waa adhiga. Geelu 90 ilaa 100 wuu gaadhaa isaguna. Lo'du 30 ilaa 40 inta udhexaysa wey. Yacni waxa waan ku tusaya every day markaad Hargeysa doonayso inaad intaa lagu cuno oo maaragtay oo xoola ah yaa dhaqaaya. Maadaama aynu maanta leenahay, aynu runtii maanta u soo noqonay inay xoolo dhaqatadu ay tahay lafdhabarka Somaliland, yaanaynu been isu sheegina. Maanta haddaynu u soo noqonnay, waxaynu u baahannahay wax ku oola in laga qabto. Researchkana maanta la isugu imanayaan wuxuu inoo noqon doono fure weyn oo innaga oo dhani aynu giddigan wada isticmaalo, insha Allah, bismillaahi alkariim.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo furay mashruucan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay cilmi baadhistu u leedahay nolosha. Madaxweyne Saylici waxa uu ugu baaqay bulshada inay isu kaashadaan horumarka iyo waxwada qabsiga. Hadalladii madaxweyne ku-xigeenkana waxaa ka mid ahaa.
Hay'adda SORADI oo keentay ama kusoo guulaysatay inay mashruucan hesho iyo saaxiibadeenna maalgelinaya ee dalka u horeeya Denmark iyo jaamacadaha kale ay la kaashanayaan daraasaddan sidii loo samayn lahaa. Waxaan isku raacsannahay dhammaanteen inaan ka wada nimidnay ama aan ku noolayn oo magaaleyntayna gebigeennuba markaynu Soomaali nahay, magaalooyin gebigeeduba ay yani wax 100 sano ka yar aynu soo galnay magaalooyin. Wixii 100 sano ka horreeyey gebigeennuba aynu dhammaanteen baadiye wada ahayn. Laakiinse maanta climate change ama isbeddelka cimiladu way ka khalkhalisay, yani waxay ka lumisay diiraddii ayay ka lumisay dadkeena reer baadiyaha. Innagoo reer magaalkiina, sidaa la sheegay, maba fahamsaninba waxaan nimcada Ilaahayna siiyey ee xoolaha, hadday hilib tahay, hadday caano tahay, waan iska cunaynaawne, xagee ka yimaadeen? Ma daryeelayihin xoolihii? Yaa dhaqa? Halkay ku nool yihiin? In la isweydiiyo. Waxaase loo baahan yahay maanta in la isweydiiyo war xoolahan iyo nimcooleda Ilaahayna siiyey halka in la isweydiino daryeelkooda iyo meeshay ku noolaanayeen iyo maaragtay mas'uuliyadda iyo ahayadde. Xukuumad baa haysa iyo dowlad baa haysa waa la idhahdaa, laakiinse waa mas'uuliyad wadareed inaan wada ilaaliyo ama ka wada fikirno sidii xoolaheennii loo daryeeli lahaa, sidii loogu samayn lahaa dhulkay ku noolaan lahaayeen. Xukuumaddii ama publickii ama dowladdii oo dhan, privatekii. Waxaan arkaa xoogaa tallaabooyin waa la qaaday imika oo dadku soo fahmayo in dadkii reer magaalkii ay maalgeliyaan imika xoolihii maalgeliyaan oo ay maaragtay sidii hore ka duwan loo dhaqo. Sababto awel xoolo jir baan hayn, xoolo jirnimadii ma shaqaynayso, neefkii la eryanay una la wareejinayay ma shaqaynayso. Aqoon badan bay imika soo saarayaan oo istaba socota. Aqoontii weli isbeddelkay ku samayn lahayd bulshada way ku yar tahay welila hadda, kuma filla. Hadday qabyaalad tahay, hadday tahay inay ka research sameeyaan, hadday tahay inay doodo badan oo waxyaabaha dhibaatooyinka haysta inay ka doodaan, waxaa sidaa ka gaabiyeen.